Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hor fadhida waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysaana waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkeeni Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola soo joogta waxaa leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan leenahay welcome.
Dhawaada.
Soo dhawaada. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta channelkeena waxaan ku yiri marti culus baa fadhida.
Walaal, ma culays Dee marti culus adhihina waxaa tirahdaa marti fudud baa fadhida dhe.
miya? Marti fududa, walaal.
Marti fudud oo khafiif ah oo caata ah fadhida dhe.
Asxaabta been loo sheegi maayo, meesha fudayd looma jeede.
Walaal, ma gabadhaydan caatada ahee caatada u dhimanaysa oo rabtaa
Macay intaa ka badan.
Ha.
Walaal, macay intaas calaysan kursiga ku fadhiisan maysid, cay intaa ka badan intaa keento. Maasha Allah, martida soo dhaweeya. Maasha Allah, martida waan iskiin barayaa. Waa Shayma Sharaf baa la dhahaa. Gabadha walaasheena channel bay leedahay. Insha Allah waxaan ku yiri waa soo booqan doontaan. Kolley waa channel communitygeena isna uu soo galaa oo waad aragtaan. Shayma Sharaf, bal asxaabta soo dhaweeya, hal iyo laba dhe.
Oo soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan ku soo dhawaada. Channelku waa channelkiini, subscribe-tan hala dhaafinina. Waxaad leeyahay welcome.
Maasha Allah, caawa meesha waxaan u fadhinaa barnaamij barnaamijyadii hore ka duwan. Bal waxaa dhahnay, walaalo, youtuberadii hadlaaya lana maqli waaye. Bal caawa waxaan ku yidhi inay bulshada Soomaalidu naga xishooto. Bal laba gabdhood ayaa rabo waqtigooga inay ku bixiyaan, annagoo rabna inaan ka hadalno barnaamijka ambaa gabadha walaasheena dhibta maanta ku dhacday. Waagii ninka ay isqabeen oo ay ahaayeen nin iyo xaaskii, oo dee gabadh ninkeyga la joogta siday doonto ayay sharmada u dhigan kartaa, Dharkay doonto ayay qabi kartaa.
U labisanaysaa, sharmada u dhiganaysaa, gurigeeda u joogaysaa.
Gabadhaas oo markaa xaalad ku sugan ay xilli weliba guriga ay nadaafadeynaysay, subxaana Allahi alcadiim, uu video ka duubay oo baraha bulshada videogaas maanta loosoo fasaxay, cid usoo fasaxdayba. Su-aashayda ugu horeysa een rabo maanta inaan ku sharfo amba aan weydiiyo Shaymaa waxay tahay: Shaymaaya, bal maxaad is leedahay wiilkaas gabadha qabay oo ay ahayd xaaskiisii maxaa wiilka ku kadeeday? Waa anoo hadda kula hadlaayo oo su-aal ku weydiinaya oo abad musqusha ku jirta kasoo qaada, hadda su-aal baa ku weydiinayaaba oo anba aan wada hadlayno. Way sababta maxay tahay aan intan video kaaga duubo adoo de yani qofka video wuxuu iska duuba, annagoo kale waa kan hadda video baan rabnaa amba barnaamij inaan duubno. Gabdho waxaan nahay dee dharkooga midkii ugu fiicnaa soo xidhay, yacni dee masarkoogana sidii ugu wanaagsaneed usoo xidhay. Bal markaa ka waran maanta wiilka gabadhiisii oo xaaqinkii iyo cuntadii u karinaysa oo jikadii taagan oo duruufaysan ay duruufi ka muuqato, ninka kasoo duubay video, bal maxaad is leedahay maxaa ku kadeeday ninkaasi? Se nin fayowmiyaa? Bal la wadaag jawaabtaada asxaabta.
Horta arrin aad iyo aad loola yaabo weeye arrintaan hadirtaan oo ninkani ku dhaqaaqay uu videoga gabadha tan kaga duubay. Run ahaantii waana arrin fadeexada. Arrintan waa arrin soo noqnoqotay waaye, bulshadeena Soomaalida kusoo noqnoqotay. Nin xaaskiisii fadeexaynayo. Waxaynu arki jirnay ama maqli jirnay wiil iyo gabarba xiriir ka dhexeeyey oo isla sheekaysanayay, kadibna video kala duubay oo video ama gabadha uu ka duubay ama ii soo dir uu yiri, waxyaaba caynkaas kale uu fadeexeeyey. Hadda laakiin waxay taagan tahay nin ayaa xaaskiisii wuxuu ka duubayaa video ay qaawan tahay. Subxaan Allah malakul quduus. Adduunya aakhir sabar aan ku jirnaa. Waxaanse dhihi karaa arrintan arrin aad iyo aad u foolxun weeye, arrin habboonna maaha, diinta Islaamkana arrinay kasoo horjeeda weeyaan. Mana ila quman aniga arrintan kolley.
Ha, laakiin bal maxaad is leedahay? Weli su-aashaydii jawaab sax ah oon ku qanco amba ay bulshadu ku qanacdo amba asxaabtay ku qanacdo, ninkaas maxaa ku kadeedaad is leedahay inuu gabadhaas videogaas muxuu ku helaayay?
Maxaa ku kalay, yani maxaa ku kalifay?
Ha, maxaa ku kalifay?
Dabcan waxaa ku kalifay baan kuu sheegayaa dhaqamadan xunxun ee ka jira social mediaha, ee ninka inuu xaaskiisa ka duubo video isagoo u malaynayo beri ka maalin haddii ay gabadhu ay xumaan dhex marto ama dhibaato dhex marto inuu ku abuse garayn karo. Sidaas la-adigeed unbaan anigu is dhihi karaa inuu u duubay, because gabadhi way kala taallaa, maryo wanaagsan ma xirna, dirac baatiya xiran tahay. Wayba roonta hadda saan iyada saan wayba ku fiican tahay oo dirac shiidayba xiran tahayba, oo dee madaxiibaa qaawan, oo dee waa qof dumar oo gurigeeda joogto soo xirxirin weeye oo ay soo xirxirin weeyaan.
madaxii
Kuwaaba waxay sameeyaanba iyadoo murya gacan oo sirita taalla ka duuba, waana xaasaskooda waxay ka duubayaan. La yiraahday waxay idin tahay maro xaaskiina, waxay idin tahay dhar asturaad, idinkana waxay u tihiin asturaad la yiraahday bay waxay kasoo duubaan ayaga oo qaawan sidii lagu dhalay oo kaleeta ah. Ma garatay? Marka dabcan gabadha tan haddii beri ka maalin aad dan kasoo yeelatid oo kale aad ku abuse garaysid, dabcan saas uma isdhihi karaa aniga sababta uga duubayo, ambaba aad fadeexaysatid markii dantaada aad ka bogatid. Bal adiga marka Deeqa, adigan kugu soo celinaya su-aasha, fikir ahaantaada adiga maxay kula tahay ninkaani xaaskiisa inuu video noocaas oo kale ka duubo, amaba nimanka kasii daran ee kasii liitaya isaga camala ee, maxaa la yidhahdaa, videoda kasii daran ee kasii fooshaxan xaasaskooda ka duuba? Maxaa koosgareeya isdhihi kartaa? Maxaase ku kalifa isdhihi kartaa inay ka duubaan?
Walaahi Shaymaayo, horta ani arrintan meel aan u qaado waan yani fahmi waaye, laakiin midda aan isdhihi karaa waxay tahay oo ninkaas ku kadeeday bas mobilka horta siduu u khabeeyey.
Dabcan.
Tuug horta si wax u xado ma waayo, oo maanta ani haddaa rabo inaan wax xado, kolley yacni sidii aan u xadi lahaa wixii, maadaama aan isku soo diyaariyey, waan xadayaa. Markaas ani waxaan oran karaa ninkaas maadaama iyo gabadhaas hu islahaa banaanka ka aad oo dee uu u arkay gabadh ayna noloshii ayna sii isla sii wada noolaanaynin, wuxuu isdhahay yacni ku xumee, maadaama gabdhuhu quruxdoodu waxa dad baa iska dhaadhiciya, yacni gabdhuhu hadda makeup bay dadka ku qaldaan, yacni qurux ayna lahayn bay gabadhu markay sidan oo kale ay kasoo hadlayso shaashadda ay samaysaa. Aniga midda uu ninkaasi xumaanta meesha ay ka gaadhay, wuxuu islahaa gabadhan kolley maalin baad ka tegaysaaye, quruxdan iyo dheehan iyo dhalaalkan ay bulshada lasoo hor fadhiisanayso ha la arko inayna mid meesha jirin ay tahay. Laakiin waxaan leeyahay midka adigaa ku khashifmay, adigaa ku fashilmay. Maanta social mediaha adduunka ceebta ugu xun ee taali waxay tahay nin adiga dhigaaga ah oo sidaada nina intuu kuu soo fadhiisto inuu ku caayo oonad u jawaabi karin, because waxaa tahay ninka xaaskiisii asturi waayey. Qof kalena ceebtiisa maad asturteen, qof kalena inuu kaa xishoodo ma istaahishid. Maanta ceeb halkaad gabadha gaadhsii islahayd, waxaa ceeb kuugu filan mid adiga maanta aad marayso. Caawa saacaddaa waxaa dhici karta inaan hurdo u seexanaynin. Marka aniga waxaa dhihi karaa midda ku kadeeday ambaa ninka ku qasabtay inuu gabadha video ka duubo waa beri kamaan markaad ka tegto xaasid inuunan wiil kale gabadhaas huna u haminin, oo dee markaad maanta tusto kalayaalkeegan oo isdhaho midani waa midii maalintii sidaas u qaabka darnayd amba dee wejigeygu sidaas u ahaa, marka uu ku xumeynayaa baan leenahay. Laakiinse Allah subxaana watacaala isagaa u jeedayo, waa ka had aragtaan maanta inuu saacaas waxaan ku yidhi nafta ma iska qaadaa mise intee liisoo jiraa buu leeyahay. Bal waxaan rabaa su-aasheena labaad inagoo u gudbayna, maxaad is leedahay bal bulshada Soomaaliyeed markay aragto arrintan soo noqnoqotay, bal saameyn gaara ayay ku yeelan doontaa videoga gabadha xaaska laga duubayo iyo midka ay sheeka ka dhaxayso isna sidoo kale videoga ka duubaya, bal bulshadeena saameyn intee leeg ayay u yeelaysaa?
Ku yeelaysaa. Horta gabdhuhu labay kale yihiin. Aan ku kala saara sheekada. Ninka xaaskiisa ka duubaya fiideoga, gabadhu qalad ma lahan oo ma qaldana, inaba qalad yar kuma lahan. Isagaa mar walbaba qaldan, 100% qalad oo dhan isaga iskale. Oo wuxuu ku qaldan yahay hadday xaaskiisu halkaas fadhido oo ay sida gacantaas oo kale u qaawan tahay, sidii hooyadeed ku dhashay ay tahay oo halkaa taagan tahay, maxaa la yidhahdaa, xaaraanka ma aho xaaskiisii. Hadduu fiideo ka duubana, dambiga isaga iskale 100%. Bulshada Soomaaliyeed waa labo. Labadu waxa waaye waa qayb samaynaysa falkan foosha xun ee ku dhaqaaqaysa ee ku samaynaysa dumarka Soomaaliyeed, iyo qayb kasoo horjeeda. Dabcan qaybta kasoo horjeedaay dee waxay gabdhaha ku difaacayaan oo ay ku dagaalamayaan afkooda, laakiinse adinkooda kuma difaaci karaan. Haddii ay adinkooda ku difaaci karaan oo bulshada Soomaaliyeed ay qofkii qaladkaas oo kale ama idabdarradaas oo kale la yimaado ay si xun u geli lahaayeen, dhulka lala jiri lahaa, dabcan nin waxaa aaminsanahay nin waxaa ku dhaqaaqa inuusan jiri lahayn. Balse ninkii baa lasoo qabanaya. Hadda gabadha tan ayaan dhaweyto la wadwaday baan kaaga soo qabanayaaye, gabadha inta drugs la qalday, drugska laga buuxiyey, maxaa la yidhahdaa, loo jeedo gabadha in gabar la qalday ay tahay, aysan iyadoo waxaan shaqo ku lahayn, videoga laga duubay hooyadeed gabadha oo hadlaysa inay hooyadeed tahay. Dabcan aan u malaynaayo codka la ay hadlayso hooyadeed ay leedahay wiilka waa lasoo qabtay, waa la xiray, 5 bilood ka hor bay arrinta ahayd. Xabsi markii la dhigayna telefoonadiisa wixii laga tuuro laga delete gareeyey. Kadibna waxaa la yidhi dib waxaan uma soo noqonaysa, aabihiis baa damaanad qaaday laleeyahay. Dabcan waa la iska sii daayay. Ninka qaladkaa galay see loo damaanad qaadi karaa? Ma xabsi haddaan la dilayno, toogasho lagu samaynayno, oo fasahaad fil ardi waaye, haddaan toogasho lagu samaynayno, xabsi 10 sano ama dhowr iyo 10 sano maxaa loogu xukumi waaye? Sababta loo sii daayay maxay tahay? Waa la sii daayay, aabihiisaa damiintay. Haddana arrintii buu saan ka dhigay, gabadhii wuu soo fadeexeeyey, niman kale hawsha u dirdiray. Okay, oday ninkii wiilkii waa fakaday. Oday waayeelo 60 jir, 70 jiraa lasoo qabtay, xabsigaa la dhigay oo wiilka dhalay. Hay, haddii wiilka xabsi ku jiri lahaa, odagaas dhibaato uma timaadeen, gabar dambe oo la fadeexadaya lama arkeen, wiilkan adab iyo akhlaaq u yeelan lahaa. Marka bulshadu haddii ay falcelin saxa samayn lahayd, anuu dabcan waxaa aaminsanahay dhibkan inay soo noqnoqoteen, laakiin bulshadii baa afun bay ku difaacayaan, falcelin kale ma lahan.
Bal su-aasheena saddexaad een rabo inaan barnaamijka kusoo xidhno Waxay tahay bal ruuxii gabadha amba gabadhii ay wiilkaa wada joogeen oo videogeyga maanta banaanka lasoo dhigay, bal gabadha caawa yacni nafsihaan nafsadeedu bal siday tahay? Bal adu meesheeda isdhiga oo adu haddaad haan lahayd midda maanta muuqaalkaa laga soo dhigay, bal caawa siduu haan lahaa dareenkaagu?
Su-aal fiican bay weydiisay. Gabadha tan videogeeda lasoo dhigay banaanka ee uu soo dhigay ninkii qabay, horta iyadoo wax xumaana iyo wax ceeba ma lahan. Maanta waxay ceeb iyo xumaan u ahaan lahayd ayadoo nin ay wada sheekaystaan video intuu ka duubay ama ay u dirtay uu soo dhigay, taasaa ceeb iyo fadaxadeeda ugu filnaan lahayd. Balse video 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor, 2020-kii bay arrintooda ay kala dhamaadeen.
Haa, saas bay dhahdeen.
Haa, 2020-kii arrin kala dhamaatay, hadda dib usoo cusbanayso oo intaas private ugu jiro haystay video lasoo dhigay, wax dembiya iyo wax bahalkiya ku leedahay midna malahan. Ma fahmino? Ayadana Soomaaliya o dhan baa garab taagan, Soomaaliya o dhan baana u hiilinaysa, isagana maxaa la dhahay ka hiilinaysa. Fa dareenkayga aniga barta ay taagantahay haddaan taagnaan lahaa, wax dareena oo xumaata ama qabi lahayn. Maxaa yeelay way ishubtaa, waa qof isubaan ahay, qof waxaan ahay Ilaahay ka cabsanaysa, qof waxaan ahay, maxaa la yidhahdaa, iyadoo aan issoo fadeexayn oo bannaan iskeenin, qof waxaan ahay aan tumanaynin oo ninkeedii la joogtay oo ninkeedii soo fadeexeeyey. Ma fahmino? Marka wax xumaana inay dareenta gabadhaas maba ahanba, qalbigeeda inuu dareemo waa gabar nadiifa, qalbi nadiifa waay.
Maasha Allah, waxaan jeclaan lahaa in ay maqasho in gabdhaha Soomaaliyeed ay dhammaantoodba garab taagan yihiin, midaasna ayna niyadeeda yacni xumaan ayna gelin amba nafteeda ayna ku waayin, oy tahay fal uu u geystay qof nolosheeda ka xumaa. Gabadh kastana markay gurigeeda ka shaqaynayso tiif bay iska lahaan kartaa. Waxaan ku yiri haa, midaasna alxamdulilah mid dhibaato loo arki doono maaha. Anoo videogeyga soo xidhaaya, waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee qofkii oo madaxii u qaawan yahay amba gabadhii oo cawradeedii, lugaheegii iyo qaabkeygii yacni la arkaayo videoda kasoo sameynaya, wayna codsi ay soo dirtay hadda xoogaa ka hor oon dhageysanayay, waxay dhahday: "Please and please, yacni waxa aad foolxumo ku sheegaysaan gabadh waxaan ahaa gurigeyga ka shaqaysanaysa, ceebtiina iyo ta ilmihiina iyo tawalaalihin Allah haasture, videoyadeydaas yani ka saara YouTube-kiina. Anigana insha Allah muuqaal ay gabadhaas leedahay ma soo gelin doono." Midda aan rabo oon videoga kusoo xidhano waxay tahay gabadh kasti oo Soomaaliyeed waxa loo geysto waa waxa nagana na taabanaya. Ninkaana dee hadda ka hor waxaa la dhihi jiray in kolley gabadhan baa ninka xumaysay, kan kalaa xumaysay, laakiin xumaantiisii isagaaba maanta farihiisa ku keenay. Waxaan leenahay isagana Ilaahay ha soo hadeeyo. Inta Soomaaliya ama dhalinyar Soomaaliyeed oo yacni falkaa xun ku dhex jirtana, waxaan leenahay inaad ka toobad keentaan, aad bay u wanaagsan tahay. Fadlan videoga haddaad halkan soo gaadhay, subscribe noo saar baan ku leenahay, la wadaag asxaabtaada. Intaan videogan xigaan ku kulmi doono, asxaabta maxaa laga shamaaya?
Waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo subscribe-ta naga ilaawin.
Maasha Allah, sidii caadadeenoo ahaydba waxaan jeclaan lahaa inaan ku salino xabiibkeena mar qurahaata. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Videogan intaas buu ku egyahay.